Dalal waxay aqoonsi dal wuxuu ku helaa laba qaabsi uun unbuu ku helaa. Markaynu eegno dunida siday xitaa iska daaya iminka 30kii sane Somaliland, dhowr iyo 30kaa sane Somaliland jirta, waxaa dunida ka go'ay dad dalal 30 ku dhow baa kala go'ay, 30 dal in ku dhow. Waddankii Midowga Soofiyeti 15 dal baa ka go'ay. Ya waddanka la Yugoslaafiya oo 1918kii ilaa 1991kii waddan ahaa qura, waxaa ka go'ay toddoba dowladood oo lix la aqoonsan yahay iyo Kosovo aan weli la aqoonsan: Serbia, Bosnia, Slovenia, Macedonia, Montenegro, waxaasoo dhan baa ka go'ay oo la aqoonsan. Czechoslovakia oo waddan qura oo ahaana Czech iyo Slovakia u kala go'day. Waxaa ka mid a Suudaan iyo South Sudan, waxaa ka mid a Eritrea iyo Ethiopia. Laba qaabun baa lagu kala baxaa. Mid waxa weeye in dadkaa walaalihii ku heshiiyaan xaqa ay ka tashigooda, in ummaddaa loo ogolaado, afti laga qaado, referendum. South Sudan baa ku goday, Eritrea ku goday, Czechoslovakia ku kala go'day. Soo ma aragtid? Waxa weeye taa iminka Indonesia 2000 iyo mooji lixdii waxay ahayd bay ku go'day, afti baa laga qaaday. Xalku iyagu ka yimaadaa labadaa dad, afti bay maraan, way kala go'aan. Waxaa jira kuwo xoog iyo dhibaato ku kala go'ay oo adduunku kala teliyey. Ya dee Ruushkaasaa ka mida dalal qaar badan oo ka mid a. Yugoslaafiya markay burburtay, Croatia iyo Bosnia midna 4 sano, midna 6, 7 sano ayuu Serbiyiinta islaynayeen oo xasuuq baa ka dhacay iyo baaba. Midowga Yurub baa u kala taliyey. Soo maad garan? Labada derajaba way jiraan: in labadaa dal ay heshiiyaanoo ama isfasaxaan ama afti kala qaataan, iyo in adduunku aqoonsado waddanka. Labaduba adeer way jiraan dee, labaduba de way jiraan. Dalal fara badan oo iminka dhowr dal oo aan sidaa loo aqoonsadayn oo qaarkood dalal gaari aqoonsan yihinna way jiraan. Markaa horto waxa weeye, anigu ma qabo aragti khaldan inay ahayd Somaliland inay dunida aqoonsi u doonato, ma qabo inay tahay. Inaanu Soomaali iska furfurnana waa annagii bilownayba wadahadalkee, iyaduna aragti qaldan may ahayn. Ha.